Qur'aanku qofku markuu qur'aanka barto, qur'aanku qofka iimaanku u biirinayaa, qur'aanku qofka xishoodkuu barayaa, qur'aanku qofka akhlaaqdiisu u dhisayaa. Qur'aan haddii madaarista baa layidhi, haddii man fataxa madarasatan aqfala sijnan bay dhahdaan culummadu. Qofka madarasad qur'aan lagu dhiganaya meel ka furay, waxay ka dhigan tahay jeel buu ninka ummadda ka xidhay. Laanna jeelashu meel lagu soo islaaxa maaha, meesha ummadda ku islaaxaysa waa madarasadii masaajidda weeyaan. In ummaddu masaajidda ay soo gashaana dacwadda u sababa, in dadku ay madaarista ku soo xidhmaanna macallimiinta ayaa u sababa. Daaciguna dadku masaajidda ku soo shubaya, sida ay qasabadu biyaha ay barkadda ugu soo shubayso ayuu daaciguna maaragtaanay masaajidda ummadda ku soo camirayaa, macallimkuna dadka ayuu ku soo xidhayaa maaragtaanay qur'aanka. Marka qur'aanka ummaddu islaaxiyaa. Haddaad aragto ummad qur'aanka danaynaysa, qur'aanka baranaysa, qur'aanka jecel, madaarista u badanayso, dadkaas waxay ka dhigan tahay dadnimadoodii baa soo noqonaysa. Fajazaahum allahu khayr. Macallimiintana waxaan leenahay, ha ka daalina dhigidda qur'aanka aad dhigaysaan, ha ka daalina, laanna Ilaahay baa inaga abaalmarin. Ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Qur'aankan Ilaahay cizi buu ku siinayaa dadna, Ilaahay cizi buu ku siino, kor buu ugu qaadayaa dadna, Ilaahay isla kitaabkana hoos Ilaahay u dhigayaa. Dadkan qur'aankan bara ee barta ee ku dhaqma ee ummadda ku xakumana ee ka shaqeeya qur'aankana siduu kor u noqon lahaa, qur'aanku kor buu u qaadayaa. Dadka qur'aankan intay bartaan gadaal iska dhigee wax kale shareecad, wax kale dastuur iyo nidaam ka dhigtana, qur'aanka ayaa la hadhayoo naartuu qur'aanku ku tuurayaa. Alqur'aanu shaaficun mushafac wamaaxilun musadaq. Man jacala amaamahu qaadahu ila aljanna, waman jacala khalfa dahrihi saaqahu ila annaar. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa, qur'aanku waa shaafic weeyaan, waa ergeeye, ergadiisana waa la aqbalayaa. Waa maaxilun musadaq, waa doodo weeyaanu, cidduu u doodana dooddiisa waa la aqbalay, waa la rumaysan buu nebigu yidhi. Man jacala amaamahu qaadahu ila aljanna, qofka qur'aanka hortiisa ka yeela, qur'aanku jannada xaggeedu u qaadayaa. Qofka qur'aanka xagga dambe iska dhigana, qur'aanku naartuu ku tuuraa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qur'aanka xagga hore iska dhig macnihiiga waa maxay? Imaam ka dhiga qur'aanka. Waxaad baranayso eed ku dhaqmayso eed ummad ku dhaqayso eed maaragtaane ku tarbiyadaynaysid waa inuu ahaada qur'aan, leanna qur'aanku waa shareecad dhammaystiranoo Ilaahay baa noo soo dejiyey.